Haweenka reer Puntland ee maanta halkan isugu yimid waxay ii wakiisheen in baaqi la soo saaray aan halkan ugu akhriyo. Fariintan maaha mid aniga iga timid, waa mid haweenka reer Puntland oo dhan ka timid. Waxaan rabnaa marka halkan inaan kusoo jeedino baaqi, maadaama aan gobolka ugu geeseeyo Puntland aan ka imid baa la yidhi waa lagugu sharfaye, bal noo akhri baaqan. Gardafuul. Baaqa haweenka Puntland ee ku saabsan ansixinta xeerka gudniinka gabdhaha. Hordhac. Waxaa dadka Soomaalidu qarniyaal badan kusoo dhaqmayeen habab kala duwan oo loo gudo gabdhaha daadooda u dhexaysa 6 sano ilaa 10 sano. Waxay warbixinadii iyo sahamadii u dambeeyey caddeeyeen in 98% gabdhaha Puntland lagu sameeyo gudniin khatar ku ah badqabka caafimaadkooda. Waxay dowladda Puntland, ururada caalamiga ah iyo ururada bulshadu muddo dheer ku dadaalayeen sidii ay dadweynaha looga wacyigelin lahaa waxyeelada gudniinka gabdhaha, looga afjari lahaa si waafaqsan shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed, waxay Wasaaradda Cadaaladda, Caafimaadka, Wasaaradda Haweenka ay martigeliyeen culimada Puntland. Waxay soo saareen fatwo diineed lagu joojinayo gudniinka noocyadiisa kala duwan ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, noocyadaas oo kale ah: fircooni, waa in la fircooni, sunno kabiir iyo sunno saqiir. Baaqi. Kadib dood dheer ay yeesheen haweenka Puntland, waxay isku raaceen baaqan hoos ku qoran. Gudniinka gabdhaha oo ka jira geyiga Puntland waa mid dhibaato caafimaad u geystay haweenka iyo qoysaskii Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland. Sidaa daraaddeed, waxaan baaq u diraynaa Golaha Wakiilada Puntland inay ansixiyaan xeerka ka dhanka ah gudniinka gabdhaha. Wasaaradda Haweenka, Cadaaladda iyo Caafimaadka waa inay sii wadaan wacyigelinta ballaaran ee ka dhanka ah gudniinka gabdhaha. 3, Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa guddiyada xirfadlayaasha caafimaad waa inay soo saaraan qaraar ku saabsan gudniinka gabdhaha ee ka jira geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, inuu leeyahay dhibaato weyn oo caafimaad, mid dhow iyo mid dheer. Sidaa awgeed waa in la joojiyaa. 4, haddii aan nahay haweenka Puntland, waxaan codsanaynaa culimada dalka inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha, islamarkaana loo ansixin lahaa xeerka gudniinka gabdhaha. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Xeerka joojinta gudniinka gabdhuhu ha dhaqan galo, ha dhaqan galo.